Okay, waxaa rabaa inaan kuu sheego, weligay TikTok qof iga caayay ani waxba ma kasoo qaadin, laakiin xala markaa arkay inuu hooyadii caayay, wallaahi saddex maraa dartiisa ooye. Zaki markaa kula hadlayo waa ooye, markaa Maxamed la hadlaysa waa ooye, saaka hurdada markaa kasoo kacana waa ooye.
Somaliland! Qays Qaysar! Come on!
Reer dhan bay ugu caansan tahay, qurux bay soo qaaday. Ma wiil ogaadeenay jeclaatay weyde? Marka waa yahay wiil ogaadeenay jeclaatay ma weyde? Title baad leedahay, magac baad leedahay, ina adeerkaa guursa ii uma aanay halkaa dhimay dhaw. Waa iyada intay halkaa ka baxdo wiil Isaaqa oo khamriga isagoo soconaya cabaya oo raamoolo ah oo xataa timaha markuu jaranayaba lacagba haysaninba oo bakhayla oo Qays Qaysar ay dhahaan. Waa kii maalinta dhowta naagta ay soo qarxinaysay. Maalin dhaweyto naag ba Jarmalka ugu tegey, suu ku yidhi, "Naa dharka siib." Hadda markaasay jeceshahay kii ay gabadhu keentay soo maaha ee gabadhu intuu guriga ku booqday lahaa, "Naa dharka shiib," ku tiri, "Dhar see ah ii fududee, nacallaa fudaydka aabbaha ku yaal," bay tiri, gurigay ka saartay.
Xalay marka jaaniskayga maanta haystaa waa ilaawin, ma ilaawin. Inta hore ku furay jaanis baan maanta haystaa, jaaniskayga ma cafiyo. Anigu iska daay dhiiqaysiga. Aniga arag sanaag baa la dhahaa, gambar baan fadhiyaa, Farxiyo Oromo. Markaan kula ogaadeen loo caayi maayo. Dadka waa duqeeyaa, anigu i duqeeyaa. Xalay wuxuu duqeynayey dhalinyaro kale, garyaqaan buu ciyaaray habeenka xalay. Gabar la dho Iqra Albetros oo in adeertiisa ogaadena duqaysay, gloves buu xidhay. Bal waxaa ka waran waxaas hadha waxaad leedihiin qofka waalana xayawaanka baad leedihiin ogaadeen ha u caaya. Yaa ogaadeen waxa u caayay? Yaa la sheekaysanaya? Yaa la sheekaysanaya? Isaga habeen iyo maalin dadka duqeeye, habeen iyo maalin buu dadka duqeeyaa. Hal habeen haddii la duqeeyo waa ooyaya. Xalay ugu dambaysa ani may duqeynay, doraad may duqeynay. Gabar baa duqaysay, gabadhii gloves buu xidhay.
Reer dhan bay ugu caansan tahay, qurux bay soo qaaday. Ma wiil ogaadeenay jeclaatay weyde? Marka waa yahay wiil ogaadeenay jeclaatay ma weyde? Title baad leedahay, magac baad leedahay, ina adeerkaa guursa ii uma aanay halkaa dhimay dhaw. Waa iyada intay halkaa ka baxdo wiil Isaaqa oo khamriga isagoo soconaya cabaya oo raamoolo ah oo xataa timaha markuu jaranayaba lacagba haysaninba oo bakhayla oo Qays Qaysar ay dhahaan. Waa kii maalinta dhowta naagta ay soo qarxinaysay. Maalin dhaweyto naag ba Jarmalka ugu tegey, suu ku yidhi, "Naa dharka siib." Hadda markaasay jeceshahay kii ay gabadhu keentay soo maaha ee gabadhu intuu guriga ku booqday lahaa, "Naa dharka shiib," ku tiri, "Dhar see ah ii fududee, nacallaa fudaydka aabbaha ku yaal," bay tiri, gurigay ka saartay. Hadda waxa ay ku leedahay waan jeclahay waa kaa soo maa. Welcome to Telegram. Daar Calasow baa degan, dabaqiyuu ku leeyahay, boosas bannaan baad arki oo Telegram ah, dhul bannaan, nus nusboos iyo qoodi. Waxa Daar Calasow baa leh, moderator buu ka hayaa, waa guddoomiyaha jaaliyadda community-ga dhan ee Telegramka. Guddoomiyaheedu waa Daar Calasow, waa moderator ahay. Islaam walboo la keeno, oday walboo la keeno, acuudu. Guddoomiyaha dhan ee Telegramka community-ga halkaa ka jira Daahir baa guddoomiye ka ah. Say ku leedahay aan jeclaanayaayo xaggaan marayaa Qays Qaysar. Na Qays waa kii ku soo qarxin lahaa, Qays waa kii ku soo qarxin lahaa. Diinta innaga fiiri, innaga dad muslimiin aan nahay, sax? Diintu maxay ka qabtaa gabadh muslimad ah tartan quruxa inay ka qayb gasho oy isqaawiso? Halow, soo jeeso. Gabadh muslimada ina weliba Soomaaliya inay qurux ka qayb gasho, isqaawiso oo sidii Kiin Jaamac halkan ilaa ay halkaa ay isdilaaciso
Dhegeyso.
Oo cajirkeeda ilaa jirkeeda ay dhahdo waa kan ii cuna, inay tiraahdo, diintu maxay ka qabtaa?
Listen, Xuseen, horta aniga Sheekh Qomol mi iyo maku dhihi kari waa khalad mise waa sax. Qofka islaamka ahna hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, hadduu xumaan suubinayo, horta dembigiisa asaga iskale. Tartanka markii Soomaaliya la aadayana ma loo aado inay gabar isqaawiso mise quruxdeeda ay tusto mise jirkeeda ay soo bandhigto. Waxay u aadaa inay wadankeeda matasho, inay dhaqankeeda matasho, inay wadankeeda sharafta uu leeyahay ay ka hadasho. Waxaa jira waxa la dhahaayo national costume, like waxaa gashanaysaa wax wadankaaga matalayo, waxaad dadka u sheegaysaa wadankaaga waxyaabaha ee guulaha ay gaareen. Taana ceeb maahan kolley haddii diinta qof dhaqankiisa qari ee dhahda ma jirto. Qofkii isqaawinaya dembigiisa gooni weeyaan, laakiin Soomaaliya markay gabar matalayso, waxay matalaysaa dhaqanka Soomaaliya. Soomaaliya waxay u taagan tahay dhaqankeeda iyo wax walba ay Soomaali tahay.
Okay, qofkii isqaawinaya mase qofkii, maxaa la dhahaa, diintiisa qalad ka suubinaya mase dhexda qaawsanaya mase tinta qaawsanaya, dembigiisa asaga u taalaa. Laakiin gabadha Soomaaliya u matalayso dhaqanka Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya, sharafta Soomaaliya, everything oo Soomaaliya ay u taagan tahay ay matalaysaa. Soo soco.
Inaan fiirmada kuu sheegaa, ani waxaan aaminsanahay tartanka quruxdu inuu yahay tartan xaaraan ah.
Allahu akbar. Okay, waxaa rabaa inaan kuu sheego, weligay TikTok qof iga caayay ani waxba ma kasoo qaadin, laakiin xala markaa arkay inuu hooyadii caayay, wallaahi saddex maraa dartiisa ooye. Zaki markaa kula hadlayo waa ooye, markaa Maxamed la hadlaysa waa ooye, saaka hurdada markaa kasoo kacana waa ooye.
Dheera. Come on, come on, game waa dhici rabaa. Ta, se, se, Qays, Qaysar, Qays, Qaysar, Qays, Qaysar, Viva Somaliland! Qays, Qaysar! Come on!
Wadalaartii wadalaartii la gaaray la dhigay calankeennii dhammaanteenu nabad ku seexday.
Yeah. 24 level. Oh my God! Qays! Qays! Qays!
Wadaniga dhawta alow dhowr alow dhowr
Hey, hey, hey! Se, se, why did? Oh my fucking days! Oh my fucking days! Legend Landera tahay. Thank you, my brother. My dhiiga in adeer.
Agahan aan dhalay ee 100-ka cimaamad u dhignay wada carabka weyn waa doqomo. Hadda aan layno, aas qaran aan u samayno, dhammaantood aan saf ka marno. Weligaa ma aragtay hal gabadhoo ogaadeenoo level 40? Ma jirteen? Waa aragtay 100 gabdhoodoo wada level 40. Caryaa i tusi kara hal gabadhoo ogaadeenoo level 40? Dhammaan cadow iyo shisheeya lacagtooda cunaniyo.
Horta aniga maalinkaan ka quustay adiga iyo waxaa isku dhacay, adiga iyo waxaa isku dhacay.
Qaawiso oo sidii Kiin Jaamac halkan ilaa ay halkaa ay isdilaaciso.
Dhegeyso.
Oo cajirkeeda ilaa jirkeeda ay dhahdo waa kan ii cuna, inay tiraahdo, diintu maxay ka qabtaa?
Listen, Xuseen, horta aniga Sheekh Qomol ma iyo maku dhihi kari waa khalad mise waa sax. Qofka islaamka ahna hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, hadduu xumaan suubinayo, horta dembigiisa asaga iskale. Tartanka markii Soomaaliya la aadayana ma loo aado inay gabar isqaawiso mise quruxdeeda ay tusto mise jirkeeda ay soo bandhigto. Waxay u aadaa inay wadankeeda matasho, inay dhaqankeeda matasho, inay wadankeeda sharafta uu leeyahay ay ka hadasho. Waxaa jira waxa la dhahaayo national costume, like waxaa gashanaysaa wax wadankaaga matalayo, waxaad dadka u sheegaysaa wadankaaga waxyaabaha ee guulaha ay gaareen. Taana ceeb maahan kolley haddii diinta qof dhaqankiisa qari ee dhahda ma jirto. Qofkii isqaawinaya dembigiisa gooni weeyaan, laakiin Soomaaliya markay gabar matalayso, waxay matalaysaa dhaqanka Soomaaliya. Soomaaliya waxay u taagan tahay dhaqankeeda iyo wax walba ay Soomaali tahay. Okay, qofkii isqaawinaya mase qofkii, maxaa la dhahaa, diintiisa qalad ka suubinaya mase dhexda qaawsanaya mise tinta qaawsanaya, dembigiisa asaga u taalaa. Laakiin gabadha Soomaaliya u matalayso dhaqanka Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya, sharafta Soomaaliya, everything oo Soomaaliya ay u taagan tahay ay matalaysaa. Soo soco.
Inaan fiirmada kuu sheegaa, ani waxaan aaminsanahay tartanka quruxdu inuu yahay tartan xaaraan ah.
Allahu akbar.